Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana waan ka weyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waybo taasiiusan diray goosaskii ehladii kubaha Ilaahaan naxariisa Cabdi Muriidi Dheere Jakis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taasii tiraanyila diray gooskii qaraabadii muddo Soomaaliyeed isku bahi Ilaahaan naxariisa marxuum Cabdi Muriidi Dheere Jakis oo geeka ka dhamaday beledka Muqdisho. Madaxweynaha wayba xuseyntii marxuumkuusahaa jilaama jaajiristay barnaamij hasaaro oo gibin ha ku qaadi nabadii horumarka dalka soona muddo Soomaaliyeed ka gudbiyi jiray sheekooyin fanaad iyo barnaamijyo maandhise isa soo kala madadaalo oo ku turjumayaan jiheeyowka wacyigelinta bulshada sidii loo gudbi lahaa caqabado iyo dhibaatooyinka nololeed ee bulshada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wayba taasii tiiraanyo leh Andrea gooskii qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed isku bah Ilaahay naxariisa marxuum Cabdi Muriidi Dheere Jakis, jilaagii majaajilistigii weyn oo hasaaro jiray barnaamijyada la ka kobiyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Yeer madaxweynaha wayba uu marxuumka Ilaahay ku baray intii hooyshay ku hela Jannatul Firdaws, samri iimaan Ilaahay ku sii gooskii ehladii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed isku bahi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wayba uu ku qayb galay hanas bambahowkinka horeeya ee ururka Kaaha ee uu soo gudoomiyaha ku eeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ana gudoomiyaha ururka siyaasadeed ee Kaaha oo safar shaqo ka kooy gardhiya wayba geeka taageerayaalka ururka Kaaha kula qayb qaaday hanas bambahowki koowaad ee maalmo ololo doorashooyinka. Madaxweynaha iyo wayba markii uu qardhaha deere qaaday kaarka edbixiyaalkuusan ku oday lahay doorashada ogolaadowka deegaanka ee ku gobsoomas Qardho iyo Ufeyn iyo Eele ee 25 Oktoobar 2021 gobsoomasa. Intaas kureed madaxweynaha ana gudoomiyaha ururka siyaasadeed ee Kaah iyo wayba uusa taageerayaalka Kaah kula qeyb galeen isbambahowkii koowaad ee ololo doorashooyinka ee ururkaasi. Madaxweynaha iyo fagaaro kula hadlay taageerayaalka ururka Kaah waa inuusan kuma hadnagay sidiiyo kartada lang muujiyan iyo intiyo door muhiima ku qaadan hirgeliyowka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo marxaladda cusub iyo galaasa Puntland. Madaxweyne Deni way balwadaagay bulshada hanaska bahi intii golo deegaanka iyo si qof i edeya ka doorada nagada doonto towalbadan ku bedelaas hani hor ee horumar uusan horseeda doono. Sas oo kale wayna husey intii ka iyo fursad sii doonta dadka bogtaalayaalka iyo hadduu ururka hanas yar ahayn ku mid nagadaayaan golo deegaanka ee degmada Qardho. Munaasabadda wayba ku qeyb galay golo fulinta, xubno golo dhexe ururka Kaah iyo qeybo shalgadiisan bulshada Qardhiyona soo kale hanaska baxeen kan lamid ah ururada kumida geeka ku sameeyana beledka Eyl iyo Ufeyn. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya wayba khubaro ku dareer Qaramada Midoobay geeka kulan kula qaadeena guda beledka Muqdisho. Guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo kahow gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Eriya wayba geeka Muqdisho kulan kulweeladeenna khubaro dhinaca farsamada ee ku dareer Midowga Afrika. Xubno guddigu iyo wayba warbixino la xiriira habka maareynta doorashooyinka oo ku dhugunsadeen farsamada ku dareerta Midowga Afrika si lan dardar gelin lahay doorashada dalka. Wafduun ku dareeray guddiga farsamada ee Midowga Afrika iyo laka booriya guddiga maamulada doorashooyinka heer federaal intii oo ka dadaalan sidii dalkan ku dhihi lahayd doorashooyin hor i xalaale oo la koowada ganacsinya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Eraye way baanka mahadnagay goborada dhinaca farsamada ee ku dareera Midowga Afrika hana soo sheegay intii ku faa'iideysadaan walbadan oo la xiriira dhinaca hirgeliyo ku doorashooyinka. Guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal iyo wayba horey ku marayna qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ku jaran iyana la talada in la soo beeno maamulada si lagu bilaabi lahay doorashooyinka golo shacabka. Agaasimaha hidiya tacliinta sare ee wasaaradda walbarashada iyo wayba usu tababar ka saabsan wacyigeliyo ka suubiya shaqaale kumid ah wasaaradda. Agaasimaha hidiya tacliinta sare wasaaradda walbarashada iyo wayba daafuray tababar ka saabsan wacyigeliyo ka badbaadada iyo tirakoobka hidda dhaqameedka oo lantaabada korna Soomaaliya geeka qowdan xarunta akaademiyadda cilmiga iyo fanka ee beledka Muqdisho. Tababarku uusa dareero doon muddo 3 maalin ayaa wayba isku kaaladayana hay-adda UNESCO, akaademiyadda cilmiga iyo fankii suugaanta, wayna furitaanka ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare ee qeybo bulshada ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha akaademiyadda Cabdiqaadir Nuur Xasan iyo wayba.
Sharaxaad ku biyay hadafka tababarku walow se dhaqanka lantaabada korna. Agaasimiga waaxda hidiya tacliinta sare wasaaradda walbarashada Ismaaciil iyo way badaafuray tababarka waynuusaa ku qeybgalayaalkan kabaaga intii ku faa'iidaysadaan. Bilii Febraayo ee sanadkii 2020-kii madaxweynaha Soomaaliya wayba ansixiyay heliiska UNESCO ee 2008, kaasoo dhikow dhoorowka hidigii dhaqanka oo lantaabada korna, wayna Soomaaliya ku dhigamaas intii ku qeyb qatay heliiskii hay dowladda 180aad ee UNESCO ee 2008 iyo lagala. Guulidii al qodobada dhinaca banaanka una siinkahaynoona wayba anka weyna xisbiga midigta ee dalkaasi Jarmalka oo si eedan adag ka guuleysay doorashada dalkaasi. Xisbiga dimuqraadiyadda ee bidita dhatay dalkaasi Jarmalka si eedan adag ka guuleysadeen doorashooyinka federaalka oo ku dhigay dalkaasi, iyoona ku adkaadeen xisbiyaalka Chancellor Angela Merkel ee xilka kusii dagahay, sidii muujaas natiijooyinka hordhigan ah. Xisbiga dimuqraadiyadda SPD iyo xaqiijiyaha intii helay edad deereeyeen 25.7% edadka, meele xisbiga muxaafadka ee taladaha uu helay 24.1%. Kaalinta saddexaad way bagalay xisbiga The Greens oo suuna helay 18.8%. Wayna natiijadan ku fayle ee taariikhdii heleen xisbiga ama deeran. Inkastoo ayaan jarna xisbi sheegada ka hor aqlabiyadda eemantiisu helay 50%, haddana wayba suuragal eta intii fursada la siiyay xisbiyada ku guuleysay doorashooyinka ama la abuuray isbahaysi si lan dhisa dowladda muddo 4 sano ee matalaasa shacabka dalkaasi Jarmalka. Guuladayaalkan sharafta leh baan taa gabagabeynay warka telefishinka warkan wasaare salaam siin jeedaasta in kulantada damsaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.